Bismillaah, magacayga waa Askariya Saciid Nuur, dhigta jaamacadda Admas University, qeybteeda Garowe. ID-gaygana waa 1411. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa muuqaal yar oo ku saabsan functionka function out, function without parameter, kaasoo aanu rabno inaan ku shaqaysano insha Allah. Marka waxaan jeclahay inaa ila fiirisaan marka aynu isla aragno. Ugu horeyn, marka page saan ugu furan yahay, laba slash baa dhigaysaa, function waxaan dhigaysaa marka hore C++ function without parameter, magaca ula baxna my function. Ugu horeyn, marka hore tusaale aan ku bilaabeynaa. Tusaalahan saanu marka hore insha Allah isla arkina. Kadib markaa intaan qorno, waxaan kadib intaan markaan qorno, hoos ayaan uga deganaa. Hoos markaan uga degno, waxaan intaa halkan ku qoranaynaa int main bracket. Markaanu intaa qorano, hoos baan uga deganaa, annagoo furanayna bashqad kale. Bashqada gudaheeda waxaanu ku qoranaynaa my function. Marka intaa markaanu qornaa, dee waanu dhamaystiraynaa si aanu usoo saarno intaanu aanu qoranay hadeer intaan zero slash save aad dhehaysaa. Aanu isla aragno marka. Sorry. Sida wada jeedaan, waa inoo soo baxay "Hello, how are you? I'm fine, thanks. Where are you from? I'm from Somalia." Marka haddeer cashirkeena caadiga aanu kusoo saarno, waxaan oo dhan aynu iska tirtirno, horaan iska dhahno. Meeshaas ay ku qoran tahay my function baynu waxaynu ku qoranaynaa string full name. Faculty. Shaqadeen aanu farana hoos uga degno.
Halkaas waxaanu ku qoranaynaa magaca. Full name, end line, soo xir. Contact. Maxaad barataa? Kadib markaa intaan sameyno, isla sidaas kale hoos baan uga deganaa. Halkaas waxaan ku qoranaynaa int main. Bashqada inoo fur, hoos uga deg. Halkaas waxaan ku qoraynaa my function. Bracket baa furanaysaa, bracket baa furanaysaa, bracket baa furanaysaa. Bracketka dhexdiisa waxaa ku qoranaysaa magacaaga oo dhammaystiran. Hadda haddaan ku qornay Sakariye Saciid Nuur, space waa siinaysaa. Mar labaad haddana waxaa ku qoraysaa faculty-ga waxaad baratay, informatic. Aanu soo xirno marka tan zero slash save. Saa u wada jeedaan, waanu soo saarnay magacaaga, magacayga oo dhammaystiran, saddexda magac oo dhammaystiran iyo faculty-ga. Marka insha Allah waa kan